Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii Pythonka, cashirkii 25aad. Cashirkan waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alle idmo, types of argumentska ama noocyada argumentska. Hore waxaan uga soo hadalnay oo kusoo jirnay functionska, sida Python functionska loogu isticmaalo. Cashirka horreeyaan kusoo sharxay parameter iyo argument waxay ku kala duwan yihiin. Waxyaabahaas waan kasoo hadlnay. Hadda marka waxaan ka hadlaynaa noocyada marka argumentska. And there are several types of arguments. Waxaa jira marka noocyo badan oo arguments ah, kuwaasoo la gudbiyo marka function callinka aad sameyneysid. Waxaa ka mid ah required argument waxaa la dhaho, default argument iyo variable length argument, keyword arguments. Waxyaabahan marka ayaa waxaa la dhahaa, afartan qeybood ayaa waxaa la dhahaa ama ay u kala baxaan argumentska ayay u kala baxaan. Waxaan ku hormaraynaa required argument. Maxaa la dhahaa required argument? Waxaa la dhahaa, ilaa iyo hadda marka waxaan soo baranay horta function calling sida loo sameeyo Pythonka. Waxaan ognaa marka function callinka aan sameynayno inaan provide gareyno ama aan gudbino ama aan siino functionka argumentska marka aan functionkaasi u waceyno. Required argument waxa la ayaa jira. Marka required arguments waxaa la dhahaa argumentska kuwaasoo loo gudbiyo functionka marka callinka la sameynayo, si caadi ah loogu gudbiyo. Waa arki doonaa. Required argumentskaasi oo la gudbinayo marka waa in exact match ay sameeyaan oo isku mid noqdaan positionska ee function callinka ka joogaan iyo function definitionka variable parameterska sugayo. Positionskooda waa inay same noqdaan. Haddii mid ka mid ah marka argumentskaasi aan la gudbin function callinka marka la sameynayo ama positionska argumentska la kala bedelo, Python interpreterka error ayuu soo saaraa. Warkaan maxay tahay marka programka hadda sameyneynaa? Programyadan hore usoo sameynay, dhowr programaan soo sameynay, waxyaabahan functionskan kaga soo hadalnay. Functionkan addition waxay macnaha aqbalaysaa ama ay sugaysaa in loo soo gudbiyo laba variable, laba data ama laba value in loo soo gudbiyo, x y daas lagu kala store gareynayo. Kabacdi labadaas isku soo daray, way soo celinay, return ay sameynaysaa, printidan ay usoo celinaysaa, meeshaan lagu daabaca. Qaabkaas uu ahaa. Kan waxaa gudbisay 10 iyo 15. 10 waxaa lagu store gareynaa x-ka, 15 waxaa lagu store gareynaa y-da, 20-ka sidoo kale waxaa lagu store gareynaa x, 30-ka waxaa lagu store gareynaa y. Saas ayay u shaqeynaysaa. Required arguments marka waxaa la dhahaa kuwan ayaa la dhahaa. Marka 10 iyo 15-ta, 20-ka, kuwan ayaa waxaa la dhahaa required argumentska aa gudbinaysid waay. Haddii aan ka tagtid mid kamid ah, error ayaa soo baxayo. Oo hadda fiiri, markaan 10 bisu gudbiyo, functionkan ugu horeeyo, kuwan laba laba gudbinayo, laba muxuu ahaa, laba value aa laga sugaya inaan soo gudbiyo, hal xaba ayaa gudbiyey. Halkaas waxaa lagu store gareyn doonaa, si u kala horeeyana lagu store gareynaa x, ydii wax lagu store gareeyo malaha, error soo baxayo. Marka fiiri, wuxuu leeyahay functionka addition oo functionkan missing, waxaa ka maqan one required positional argument oo y-da ah. Y-dii daatadeeda lama hayo. So waa inaad marka haddii aad value gudbinaysid, waa inaad ku xisaabtantid valuegaas functionska inta ay aqbalayso: saddex value, afar value, shan value. Argumentska ay sugaysa in loo soo gudbiyo waa in same ay noqdaan. So waa kan marka 10 hadda muxuu ahaa, waxaa lagu store gareynaa x. Mar walba kan u horeeyo markaa daatada gudbinaysa function callinka, kan u horeeyo waxaa lagu store gareynaa parameterka ama variable ugu horeeya lagu store gareynaa, muxuu ahaa, ku store gareysan definitionka. Kan ku xigana waxaa lagu store gareynaa y-da. Qaabkaas waa marka required argument lagu sheega, waa kuwan caadiga, sida caadiga loo sameeyo. Next waxaa ku xiga marka, kan waa program muxuu ahaa same ah. Default argument maxaa la dhahaa? Default arguments waxaa la dhahaa markaan Pythonka function definitionka sameyno oo aan rabno mararka qaar oo kale inaan qiimo initialization aan ku sameyno userka, haddii uusan soo gudbin qiimahan, inaan inaga qiimahan automatical u qaadano, oo Pythonka uu ku ogolaanaya inaa initialization of argument samaysid function definitionka markaad joogtid. Haddii qiimaha userka uusan soo gudbin, adiga qiimaha aad meesha initialization ku samaysa la qaato. Haddii uu soo gudbiyana, lagu bedelo kan userka uu soo gudbiyo. Marka qaabka asana maxaa la dhahaa? Tusaale ahaan, hadda fiiri y-dan hadaati waa ka tagnay, oo hadda waxaan dhahnay tusaale ahaan oo kale 10 aan gudbinay. 10-kan x lagu store gareeyey, ydii lama soo data looma hayo, error soo baxayo, required argument ayaa meeshan yaala. So ydii waxaa ka dhigi karnaa default argument waxaa la dhahayaa sameynaynaa, oo ah ydii qiimaheeda intaan ku siinaynaa, oo waxaan dhahnay ydii 90. Haddii marka userka functionkan marka loo wacayo, userkan uusan laba data soo gudbinin, mid kamid hadduu soo gudbiyo, midaas waxaa lagu store gareynaa y, x lagu store gareynaa. Tan kalena waxaa loo qaadanaa 90-kaas anaga aan sheegnay. Oo hadda markaa fiirisid, labadan marka la isku soo daro waa 100.
Waxaa soo bixi doona 100. Muxuu ahaa hoos saa ujeedid meeshaan boqolaa soo baxday. Boqolkan waxay ka imaatay 90-kan oo anaga aan qaadano default argument la dhaho, iyo muxuu ahaa 10-kan oo muxuu ahaa xkaas lagu soo store gareeyo userka soo gudbiyey. Ka waran hadduu userka soo gudbiyo asagana datadiisii, laba data hadduu soo gudbiyo, maxaa dhacaya? Automatically datadan 15-ka ayaa lagu bedeli doonaa 90-kaasi, oo marka la fiiriyo la isku daro waxaa soo bixi doonto 25. 10 iyo 15 laisku soo daray, kabacdina waa lasoo celiyey. So 90-kaasi default argument yaa lahaa. Haddii userka uu soo gudbiyo, wax muxuu ahaa wax problem ah ma lahan, oo datada userka soo gudbiya la qaataa. Haddii userka uu soo gudbinna, default argumentkaas la qaataa. Marka default argument lagu sheegayo waa kaa oo same waa kan hadda kale magacan iyo ageka automatically default argument usii samaysay. Haddii ageka lasoo gudbiyo, haddii aan lasoo gudbin, meeshaasa muxuu ahaa automatically loo qaada. Hadduu soo gudbin, hadduu soo gudbiyna waa lagu bedelaa, overwrite inay sameynaysaa. Tusaalahan waa same. Waxaa ku xiga variable length argument. Maxaa la dhahaa? Ilaa iyo hadda waxaan soo project tusaalooyin yar ama programming yar ayaan soo qaadanaynay, laakiin projects waaweyn markaad samaynaysid, mararka qaar waxaa laga yaabaa inaadan aqoonin inta argument oo userka soo gudbinayo, inaadan hore usii fahamsanayn. So maxaa sameynaysaa marka? Pythonka wuxuu ku ogolaanaa flexibility, wuxuu ku siinaa in aad samaysid waxaa la lahaa variable length argument. Variable length argumentgaas waxay sameynaysaa comma separated values, qiimo comma ku kala saaran argumentskaas userka uu soo gudbiyo, oo 5, 10, 20 waxay noqotoba, comma ayaa lagu kala saaraa. Kabacdi Pythonka internally marka gudaha wuxuu ula dhaqmaa qiimahaasi sida tuples ayuu ula dhaqmaa. Function calling markaa sameynaysid, argumentska uu soo gudbinayo userka, adiga waxaa u isticmaashay variable length argument, hal variable a isticmaashay, halkaas variable kulligood lagu store gareynaa. Laakiin sidee loo store gareynaa valuegaas marka la fiiriyo? Comma separated values oo tuple, qaab tuple ahaan ah. Haddii aad rabtid marka inaad samaysid variable length argument waxa la dhahayo, waxaad soo qaadanaysaa star, kabacdina waxaad isticmaalaysaa variable nameka. Intaan maxaa la dhahaa? Program ahaan aan ku fahano. Hadda meeshaan waxaan ognahay x iyo y oo saddex value ah. Saddexdaas value markaan kan iska bixino, default value waa soo sharxnay. Laba value hadda soo qaadanaynaa, waa laba value dabcan. Labada value mid saddex haddaan kusoo daro oo aan dhaho saddex value ayaan user ka rabaa, ama aan dhahdo tusaalahaan oo kale laba value ayaa user ka sugayay, laakiin userkii wuxuu soo gudbiyey saddex value soo gudbiyey, errora meeshaan ka dhacayo. Wuxuu ku leeyahay functionkan markaa fiiriso, function addition takes two positional arguments ee sugaysa, laba argument ayay kaa sugaysay, laakiin waxaa siisay three ayaa la siiyey. Micnaheeda problemka meeshaan ka dhacayo waxa uu yahay saddex argument userka gudbiyey, laakiin inaga hore waxaan isdhehayna userka wuxuu soo gudbin doonaa laba argument. Si markaas waxyaabahaas looga hortago, userka inta uu rabo data usoo gudbisto, meeshaan waxaan sameyneynaa variable length argument waxa la ayaa sameyneynaa. Star ayaan qoraynaa, kabacdi variableka magaca u bixinaa. Ani hadda data ayaa u bixinaa, adiga waxaa rabtaa u qaadan kartaa. Star data waxay kaa saacidaysaa in marka aad isticmaashid, userka uu functionkan u waco, inta argument uu rabo uu soo gudbiyo, waxaa lagu store gareynaa data oo variable ah. Data variablekaas marka waxaa loo store gareynaa qaab tuple ahaan. Tuple haddaad rabto inaad fahamtid, programyada horaan kusoo sharaxnay. Inta marka waxaa soo celinaynaa data ayaan soo celinaynaa. Hadda fiiri, programkan wax error ama soo saarayo. Haddaan programka run garayna, fiiri, wax error ama soo bixin. Outputka soo baxaya fiiri, waxaa soo baxay, saa ujeedid, tuple ayaa inoo soo baxay oo ah mid walbaba qiimihii aan gudbinay. Hadda kan waxaa la gudbiyey 10, 15, 40, qaabkaasaa la gudbiyey. Hadda saa ujeedid, waa kan 10, 15, 40. Kan waa kan 20, 30, oo kan ku xiga ahaa functionka ku xiga ahaa. Kan waa kan shan iyo hal. Waxyaabaha marka qaabkan waxay kaa saacidaysaa userka haddii rabo wuxuu u gudbin karaa inta uu rabo u gudbin karaa. Haddaan dhahno variable kale kusii dareynaa, argument kale kusii dareynaa, sidaas ayay usii badanaysaa. Muxuu ahaa mar walba qaabkaas ayay usii badanaysaa. So userka marka waxa uu rabo data ayuu gudbin karaa, oo qaabkan waxaa la dhahaa variable length argument ayaa la dhahaa. Marka variable length argumentigani marka aad userka uu soo gudbiyo, dabcan haddii aad rabtid daatada in la soo baxay 10, 15, 40 oo kale, daatadaas inaad la soo baxay haddii aad rabtid oo aad calculations ku samaysid, waa ku samayn kartaa. Tusaale ahaan maxaan sameynaynaa? 10, 15, 40 haddaan rabno inaan isku darna, ka waran? Userka wuxuu noo soo gudbiyey intaan daato, variable length argument u sameynay, data ayaa ku store garaynay. Data ma kala bixi karnaa daatadaas? Ma isku dari karnaa? Yes, waa isku dari karnaa.
Waxaan soo qaadanaynaa tusaale ahaan oo kale total is equal to zero. Variable total aa declare gareystay, waxaan ku store garaynaa zero. Totalkaas marka waxaan zero ugu store gareeyay waxay tahay, hadhowti ayaan waxaan rabaa datadiisa inaan ka bedelo oo data ku store gareysto. Loop ayaan isticmaalaynaa oo waxaan rabnaa 10, 15, 40 qaab tuple ah wuxuu ku store gareysan yihiin data inaan kala bixi karno. 20, 30 data ku store gareysan tahay qaab tuple ah inaan kala bixi karno. Marka userka uu datadaas noo u waco functionkani, datada uu soo gudbinaya inaan la baxnaa rabnaa. Waa loop ahaan u sameynaynaa marka. So variable ayaan soo qaadanaa, in ayaan leeyahay. Kabacdi waxa u wacaa iterable objectiga. Iterable object waxa inoo ah oo valuegan ama variablekan parameterka noo ah, kaasaa wuxuu ku store garaysan yihiin datadana. Muxuu ahaa rabaa inaan loop ku sameeyo. Marka d-dana waa variable aan u qaadanayo loopkaas inay sameyso. Waxaa rabtaa adiga middaa rabta qaado, hadaa rabta a b e x, middaa rabta qaado. Totalka ayaan soo qaadanaa. Marka total waxaa leeyahay plus equal, kabacdina waxaa leeyahay totalkii waxaan leenahay d mar walba d-daas waxay u taagan tahay 10-aa marka u store garaysan, haddana 15-aa ku store garaysan, haddana 40. Mar walba totalkaasaa lagu store garaynaa. Kabacdi maxaan sameynaynaa? Return ayaan leenahay. Return waxaa celinaynaa totalka ayaan soo celinaynaa. Hadda programkan markaan fiirino, wuxuu isku soo daraa qiimahan lasoo gudbiyay ayuu isku soo daraa. Oo hadda markaa 10, 15 ku dartid waa 25, 25 40 hadaa ku dartid 65, labadan haddaa isku dartid 50, labadan haddaa isku dartid lix, labadan 150. Saas inuu noo soo celiyaa rabnaa. Programka run markaa dhahno, okay, 10 ayuu inoo soo celiyey. Errorka intuu ka jiraa? Okay, errorka intaan ayuu ka jiraa. Saa ujeedno meeshaan returnka waxaan ka dhex sameynay loopka dhexdiisa ka sameynay, oo loopkan banaankiisa inaan ka sameynaa nagala rabaa totalka marka uu dhammaado in returnka la sameeyo. So waa ka bixinaynaa, waxaan leenahay outside gay loopka la sameynaa, si marka totalka uu dhammaado loopka, totalka waxaa ku store garaysan 65 uu soo celiyo. Hadda programka haddaan run gareyna, fiiri, waa kan 65, 65 waa muxuu ahaa wuu soo celiyey. Haddana waxaan dhahnay 20 iyo 30 aa gudbinay, 50 uu noo soo celiyey. Shan iyo halaa gudbinay, lix uu noo soo celiyey. 150 aan gudbinay, 150 uu noo soo celiyey. Ujeedka wuxuu ahaa marka in macnaha userka waxa uu soo gudbiyo value argumentska 10, 15, 40, 20, 30, datadan inaad kala bixi kartid oo waxaa ku store garaynaysaa variable length arguments ku store garaynaysaa. Variable length argument qaabkan u sameynaysaa: star ayaa soo qaadanaysaa, kabacdi variable namekaa soo qaadanaysaa. Variable length data ayaa u qaadanay, adiga waxaa rabtaa u qaadan kartaa. Waxaa ku store garaysan mar walbo functionkan loo waco addition markaad dhahdid tusaale ahaan oo aad data usoo gudbisid, datadaasi aad soo gudbisid waa arguments. Waa argumentskaasi comma separated values. Sida hadda comma separated ay u yihiin ayaa intana comma separated loogu store gareynaa. Oo haddii aad tusaale ahaan oo kale inta aanan return ka sameynin, haddii aan meeshaan dhahno print, haddii aan dhaho, kabacdina aan data daabaco, programkan fiiri maxaa dhacayo. Inta aysan return ka sameyn ama ay calculationkani sameynin, waxaa ku jirtay 10, 15, 40 oo tuple ahaan u samaysan. Qaabkan waxay u sameynaysaa tuple ahaan. Tuplena hore usoo sheegnay. Kabacdi maxaan sameynay? Logican yar wuxuu noo sameynaa datadani tupleka ah inaan inta la baxno isku dari karno, iyada isku dhex daraynaa 10, 15 iyo muxuu ah isku dari karno. Ujeedada macnaha aan ka sameynaynay inaan datada extracting kala sameyn karno, aan ka bixi karno variablekaasi. Haddana waa kan 65 inoo soo celisay markaa isku soo darnay intaan daato. 20 iyo 30 ayaa haddana userkii uu soo gudbiyey. 20 iyo 30 maxaa la sameeyey marka inta lagu store gareynayo? Variable length argument tuple ahaana loo store gareeyey, comma separated values. Kabacdina maxaa la sameeyey? Logicii wuxuu sameynaa qiimihii oo muxuu ahaa userka soo gudbiyo isku soo daraa 20 iyo 30, 50. Saasay ku soconaysaa qaabkan. Marka waxa uu kaa saacidaa marka aad rabtid userka macnaha aadan ogeyn inta uu argument uu soo gudbin doono, laba, saddex, afar, shan inta ay tahay, ayaa waxaa la isticmaalaa nuuc ka mid ah argumentska oo la yidhaahdo variable length argument, qaabkan ah. Okay, cashirka xig marka wuxuu inooga bilaaban doonaa, hadduu Alle idmo, nooca afraad ama kan ugu dambeeya argumentska oo la yidhaahdo keyword arguments, kwargs ama keyword arguments. Dabcan haddii aad Python hore usoo aragtay ama inaad maqashay waa laga yaaba inta program ku jirtay. Keyword arguments maxaa la dhahaa? Pythonka sidee loo sameeyaa? Variable badan marka userka laga aqbalayo sidee isagana loo sameeyaa? Iyo tusaalooyin badan ayaan kusoo qaadanayna cashirka xiga. Kan meesha ayaan ku sameynaa. Wabillahi towfiiq.